Sida laydinkugu sheegay, xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey gabdhaha Majeerteen, gaar ahaan dhammaan gabdhaha Majeerteen baa soo qabanqaabiyey. Waxaa ka soo qayb galay cid kasta oo Daarood ah iyo ummadda muslimiinta oo Caabudwaaq joogta. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Xafladdan waxaa waaye soo dhoweynta Kabtan Ayuub ama Generaal Ayuub. Xafladdan in badan baad sugayseen oo inaad dhigtaan aad rajaynayseen. Caaway bay idiin suurta gashay. Generaal Ayuub asagoo raba inuu baxo dartiin buu asna u baaqday, xurmo uu idinka idin xurmaynayo. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu caawa ku faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo oo waktigii badnaa oo ka lumay uu kaga samrayo ka soo qaybgalka uu ka soo qayb galay. Annagii agaasimka madnayna waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan idin leenahay mahada korkiina ha ahaato. Generaalka iyo xubnaha la socdana waxaan leenahay sharafo korkiina ha ahaato waktigaas maaragtay aad nagu qaadateen oo aada noo baaqateen. Waxaan rajaynayaa intii tabarteenna waan dadaalnay, laakiin wax badan oo xafladda ka khaldan inay jiraan baan u malaynayaa. Ayadana waxaan uga samraynaa ama ku dhaafaynaa dadaalka aan ku bixinnay iyo maaragtay juhdigaan gelinay. Cafwan, xafladdan dhammaan gabdhaha Kablalax way ka midaysan yihiin, laakiin inta agaasimka soo qabanqaabisay baan sheegnay. Waxaan jeclaan lahay inaan ismaqalno dhallinyaro iyo waayeelba oo codkeennu isgaaro. Sharaf baad leedihiin. Intaasaan anugu kusoo gebagabaynayaa.
Mahad dhammaanteed Alla ayay u sugnaatay isugu kaana keenay xafladan quruxda badan oo sida sharafta loo soo agaasimay. Way ku mahadsan yihiin gabdhihii iyo raggii soo agaasimay xafladan ee Kablalax oo nagu hogaaminaya, annagoo beesha Sadaana aan kala soo qayb galnay iyo Daarood iyo Hawiye, Daarood, cid walba. Aad baa u mahadsan tihiin sida aad usoo agaasimteen nooguna soo sharafteen oo aan kala soo qayb galnay. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan halkaan ka salaamayaa Generaal Ayuub. Generaalka waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow dal lagaa jecel yahay iyo dadku jecel, kusoo dhawow degmada Caabudwaaq. Ilaa afka saaxa iyo Balambal waxay la tahay sharaf iyo karaama lagu soo dhaweeyey. Nooc walba oo ay tahay in aad maaragtay aad usoo aragtay sida lagu soo dhaweeyey. Waxaan ka cududaaranaynaa haddaan nahay anagu ururka haweenka ama beeshii Caabudwaaq aan rabnay inaan kugu soo dhaweyno, adigoo hadda tegayana aan la kulannay. Aad baan uga cududaaranaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Generaalka yaga Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, soo dhawow. Waa ku salaamaynaa, waa ku jecelnahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Kal iyo laab iyo kalsooniba kusoo dhawow Caabudwaaq, kusoo dhawow gurigaagii, kusii dhawow gurigeennii kale.
Ayaan meeshaan waxaa nooga yeeray oo xafladan dhigay gabdhaha Hartiyeed, naguna sharfay, noogana yeeray. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa uguna tahniyadeynaynaa. Waxaan u malaynayaa Ayuub generaalka muuqaal baan mobile baan ka fiirsanaynaa. Caawa live ayuu noola joogaa, ma garatay? Intaa raadinayso wejigiisa inay aragto baan anigu kollay ka mid ahay. Waxaan dhahayaa waxaad joogtaa waa gurigaagii, waxa ku soo dhawaynayaa waa ehelka, waa magaaladaadii. Soo dhawow, waa lagu jecel yahay, waa lagu rabaa. Xitaa inaad naga tegtid ma danayno. Dadku ooyaya xataa maanta inay ku arkaan waan arkay, beenna ku sheegi maayo, ma garatay? Waxaan kaloo kuu sheegayaa eebbihii dhaliyow waad mahadsan tahay. Mudane aabbihiisow waa mahadsan tahay. Mudane hooyadii dhashay waad mahadsan tahay. Dhammaan ehelkiisii oo dhan waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu tahniyadaynaynaa. Waxaan leeyahay inaad sii joogtid ayaan jecelnahay. Maalin baan meesha xafladda aad tegaysid aan kula joogno, soomaada garan. Sidaa weeyaan. Soo dhowow. Haddaad naga tegaysid Allah ku nabadgeliyo. Waxa weeye dadka kaa daba ordahaya macaabadu aq buu taga karaa. Cawdaq adaa u dhashay, adaa iska leh, cidi kaama laha, ma garatay? Adiga ayaa leh, wax ku daba ordi karaa ma jiro. Qofkii kula tartama wuu kaa harayaa, aad buu kaaga harayaa. Sidaas weeye.
Gabdhaha ku soo dhoweeyey oo hartiyeed oo habaryarahay, abtiyaashay ragga ah, waan u mahad celinaynaa. Aad bay u sharafan yihiin. Maantay maalinaan ahayn, kulan kalena waa wada yeelan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayuubow niman caano codkaraha ku dhaalay. Ayuubow niman caano codkaraha ku dhaalay. Cododa reer kablalaxnimahan caagambo ka yeebed. Cododa reer kablalaxnimahan caagambo ka yeebed. War codka raaday reer hartee baa caleema luulay. War codka raaday reer hartee baa caleema luulay. Cisiyo sharaf iyo karaamay ku caan yihiin. Ayuubow cadarow niman caagan baad u timid. Ayuubow cadarow niman caagan baad u timid. Cododa mareexaansadaha ku caleema luulay. Cododa mareexaansadaha ku caleema luulay. Calan yarey Caabud Waaq baan caleema luulay. Calan yarey Caabud Waaq baan caleema luulay. Mareexanka cododa weynay ku caan yihiin. Mareexanka cododa weynay ku caan yihiin. Cisiyo sharaf iyo karaamay ku codan yihiin. Hablaha reer artihanba halyaaban siinayaa. Hablaha reer artihanba halyaaban siinayaa. Hormood bay noo yihiin waa hagaagood. Hormood bay noo yihiin waa hagaagood. Hambalyo iyo salaanayaan hawadaba u marin. Adaa rabbi ka umay nimanaan la heli karin. Adaa rabbi ka umay nimanaan la heli karin. Adeey heebtaadu tahay halyeyada hartida. Adeey heebtaadu tahay halyeyada hartida. Hanad yarow reer Puntland baad ku heefan tahay. Hanad yarow reer Puntland baad ku heeran tahay. Harkiisa weeyaano hamba halyaan ku siinayaa. Harkiisa weeyaano hamba halyaan ku siinayaa. Haddii aad naga tagto aad tilaaba roogid, Ilaahay ku tawakal dhuulkaaga taaka ka dhig. Ilaahay ku tawakal dhuulka taaka kaaga yeel. Taa ayuuba aan toronturoonta jir baan baryaye. Ayuuba aan toronturoonta jir baan baryaye. Tobanka roon oo wadehey laabta kugu tabtaa. Tobanka roon oo wadehey laabta kugu tabtaa. Ada tobanka roon laabteena kugu tabtaa. Anna tiriyo tobanka jeer baan hambalyada tirin. Anna tiriyo tobanka jeer baan hambalyada tirin. Ilaahay ha ku tawasalo taajir waa Ilaah.
Salaamayaa dadka halkaan fadhiya, beesha Kablalax, beesha Harti, beesha Majeerteen. Waxaan kaloo salaamayaa beesha Mareexaana ku jirta. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, Jenaraal Ayuub waa wiilkeennii. Aad baan u jeclay inuu nala joogo. Saakana inuu ababax yahay baa naloo sheegahaya. Dad badan baa saciil qaba oo raba inay soo dhaweeyaan. Generaal, waxaan ku leeyahay magaalada waa magaaladaadii, marti kama tihid. Gaalkacyo iyo Cawdaq waa sokaamid. Haddaad joogtid tanna waa tii oo kale, haddaad taas joogtidna waa tii kale. Halkan waxaan ku leenahay, Generaal, inaad nala joogtid baan aad jeclaan lahaa. Sida ciiryaama inaad kala baratid, dalka inaad kala baratid, inaad haba jifa jifa Marixaan ula kulantid oo tiraada jifadaana waa reer Nuur, tan waa reer Warsame, tan waa reer Siyaad, tan waa Celi, tan waa Wardhac. Saasaa lagaa rabay inaad, maxaan ku dhahdaa, bul suxdha lama rabin. Generaal, waxaan ku leeyahay 14-ka iyo 100-ka soo dhawow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha Majeerteen, gabdhaha Harti oo beeshan soo agaasimay oo sida quruxdana noogu casuumay. Inkastoo anugu aan ahay dhexdhexaad oo Mareexaan aan ahay, Majeerteen aan ahay. Soo dhawaadaan leeyahay.
Leeyahay xafladda wixii ka xumaada waa u dulqaata. Naag baa waxay tihi waa riyo ida la-aan baa noole, waa biyo la-aan oo rag la-aan baa noole. Marka meesha raggu waa ku yaryahay, waxa taa majeerteenku malaha waa iska yaryihiin. Anuu nin korjeertana soconaya ma arke sayid iyo malaha caataa midhaa majeerteenka ah. Inta majeerteenkii meeshay aadeen ma maaqaan. Nimanka caawa waa dhunteen baa umalaynaya majeerteen. Gabdhihii bay iska soo hormariyeen iyo gabdhahay dhaleen. Marka waxaanu leenahay xafladdan waa xaflad majeerteen, waa xaflad kablalax, waa xaflad harti, waa xaflad majeerteen, waa xaflad Cali Ibraahim. Generaal, soo dhawow baan ku leeyahay. Haddaad tagtidna khayr la tag, haddaad joogtidna khayr la joog. Aad baan kuu salaamaynaa, waa ku jecel lahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Gabdhaha Harti, gabdhaha Majeerteen oo aada meesha ugu fara badan. Waxaan salaanta ku xijinayaa hablaha Mareexaan. Beryahan Mareexaanka waa kala gurgurayay oo waxa weeye marba reer baan lahaaye, kole Raadamiir iyo marba ma garanaysaa, waxa weeye waa kala bartay, aad baa u kala bartay. Laakiin waxaa gabdhaha aada u fara badan meesha ka arka waa gabdhihii Wagarniceed ee libaaxyada ahaa. Ilaahay sharaftiina ha dhowro, Ilaahay karaamadiina ha dhowro. Waxaad tihiin dhammaan meel kastoo ay hablaha D5 joogaan waa gabdho lagu dhaato, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho karaamo leh, waa gabdho cisi leh, waa gabdho dhal boqortooye ah, waa gabdho aan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda iyo waxaa weeye wanaagooda lasoo koobi karin meel kasta ay joogaan hablaha D5. Waxaanu ku dhaadanaa oo aan aada ugu faraxsanahay oo waxa weeye inaana meel looga bixin hablaha D5, aana meel looga bixin, hadday tahay ayoyooyin iyo hadday tahay madeeraba. 100% waxay leeyahay jiro jooga. Anigu haddeer deegaan baa noqday oo marba Mareexaan ciddaa doona dhex raacaa. Kabtankaan soo dhaweynaynaa oo sagootinaynaa. Waxa weeye aada iyo aad baad mahadsan tihiin meeqaamka aad magaranaysaa kabtanka kusoo dhaweyseen, janaraal kusoo dhaweyseen ee aad ku ambabixinaysaan. Dhiigga aad leedihiinna waa idin qiray 100%. Waxaad tihiin dad aada iyo aada u dhiig badan oo waxa weeye kartid aada iyo aada u badan. Waxayna taasi ka turjumaysaa oo 100% ay ka turjumaysaa madaxda D5 ka soo baxda inay dumarka D5 hoggaan u yihiin. Waxa weeye nin kasta oo heer gaadha qof dumaraa ka dambaysa, laakiin idinku waxaad tihiin qof kasta oo D5 heer gaadha dadka dhinac taagan iyagoo isku duuban. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin.